Waa laguu baahan yahay, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa, waana kuwal caleema saarnay. Haddana waxaan u gudbinayaa curadka ku-xigeenka u gudbinaya.
Oo aan ku doorannay muddo hore doorannay, maantana xafladda caleemasaarka lagu soo xiray, annagoo ah reer Ayaanle, haddana ah anigoo ku hadlahaya Siyaad, anoo Ayaanlana ah, reer Siyaadna ah, ayaan waxaan caddaynayaa maanta inaan doorannay Cabdullaahi Cali Shiikh, inaan doorannay Maxamed. Guulaysaa leenahay, garabkaaga Allaha galo, garabkaagana taagannahay.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Waqooyi Cawareere Sacad, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Dhudhun, ayaa ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay ugaasyo, imaamyo, waxgarad, salaadiin, cuqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood u duceeyey suldaanka. Ugaasyadii, salaadiintii iyo sidoo kale imaamyadii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa waxay u rajeeyeen guulo suldaanka, islamarkaana uu ku guuleysto howlaha horyaalla. Sidoo kalena waxay bulshada iyo sidoo kale qaybaha kale ugu baaqeen ee odayaashii waxgaradka inay la shaqeeyaan suldaanka oo uusan keligii wax qaba karin. Waxaana hadalladii ay madasha ka jeediyeen ka mid ahaa.
Waa nin nabadda jecel, waa nin aad iyo aad u xishood badan oo qaaliya, waa nin miisaan ku leh dhaqanka Soomaaliyeed, soona bilaabay asagoo yar dhaqan inuu noqdo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu duceeyo ugulana dardaarmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawsha maanta loo dhiibay suldaanku horuu dhaqan u ahaa, maanta laakiin caleemasaarkiisiiyay noqotay. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, Ilaahay ha kula garab galo, adduun iyo aakhiraba liibaan. Waxaan ku leeyahay Mudug way u baahneed aad iyo aad adigii ku dhibaatoon jiray awalba oo hawshaan si kasta ugu jiray. Maanta haddii lagu caleemo saaray, isimadii Soomaaliyeedna ku garab fadhiyaan, waxaan leenahay waa kula qaadaynaa, waana ku garab taagannahay. Beesha ugu jirana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin haddaad noo keenteen Cabdulaahi, guulaystaan leeyahay.
Marka waxa weeye ummadda dhammaanteed baad u tahay, insha Allah haddaa la yidhaahdo. Soo dhowow. Waxaan leeyahay beesha dooratay suldaanka, waxaan leeyahay si mug leh oo buuxda oo muuqata, insha Allah haddaa la yidhaahdo, ha loola shaqeeyo. Haddaan loola shaqayn oo garab iyo gacan la siin, gacan keliya wax ma goyn kadho. Waa in lala shaqeeyaa, insha Allah haddaa, rag iyo dumarba. Howlaha kale oo ducada waxaan u malaynayaa annaga Puntland oo fartana lagu goday, Puntland keligeed xabaddu ma haysatee, dalkii oo dhan baa gubanaya. Dalkana ha loo duceeyo, hana loo wada istaago.
Marka waxaa la rabaa suldaanka waa doorannay, waa caleema saaray, waa la soconnaa, waana qaadaynaa. Suldaankuna dardaaran waa ka dhan yahay, laakiin adinkaa idinla dardaarmaya. Nin la yidhaahda Cabdulla Faarax Cadow, Cabdulla Guure, iyo waxaa la yidhaha Cabdulla Guure, adiya rag kalaa ragga isku haysta cidda. Markaasuu yidhi waxaa anugu ahaan sheeganaya anugu ninkii iga baday cidda ha qaato. Sheegaa la yidhi. Talo wuxuu ku helqabsaday geel. Haddii geel la soo too 10 baan lahaan jiray buu yidhi. Haddii 10 la waayona toddobaan lahaan jiray. Midi waa hameenka tale, waa tubtii aanu bixin jiray. Midina waa hadday toganto haddii Ilahay ku Cabdilla u tagaydii. Midina waa nin taagtaran dabataabadiisii. Midina waa nin soo taagan toban kutumaatidiisii buu yidhi. Midna waa goob talisoo dadku soo tamadiyaa. Midina waa tab Yaasiin tabad inay gala fududda. Waxaa weeye soo gaabi uu leeyahay, laakiin maadaama aan hiri jira ahay, reer Qumisna aanay gaabin maayo, in anigu daalo maahane waxbaa ii soo dhowaani. Marka ciidda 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 walaalo gacaliya, suldaanku waa suldaankaygii. Anigaa waxaan rabaa inaan qaado, dhabarka saarto. Anaa waxaan rabaa inaan tababaro. Anaa waxaan rabaa inaan gardaadiyo. Anaa hiri jira, waa inta kalena inaan la kaalmaystaan rabaa. Marka gaabin warkeed ma jiree, daalid baa jirta. Inaan ka daalo iska daayo maahane ma gaabinayo. Marka suldaanka waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa adinka xoolo aad sii jirteen idinkagama baahnayn. Suldaanku asagaa isku fillaa, asagaa wiilashiisa iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo duunyadiisa asagaa ku fillaa. Maanta xil baa saadheen. Waxaa laydinka rabaa marka sidii Cabdilaguur oo kale inaad maaragtay aad u qaadataana laydinka rabaa. War dadkan xaggee ka yimaadeen? Gurigii suldaanka.
War xaggee u socdaan? Gurigii suldaanka. War baabuurkan qurxoon yaala guri suldaanka. War gurigaas qurxoon yaala guriga suldaanka. War dabka shidani muxuu yahay? Guriga suldaanka. Waxaa laydinka rabaa, asagu wixiisa waa ku filaaye, wuxuu dadka ku wadi lahaayaa laydinka rabaa.
Waxa maanta loo doortay horay inuu ahaa, inuu horay u ahaa oo aan ku wada shaqayn jirnayna markhaati baan uga furayaa. Labadan maamul oo aan jirin baan ka wada shaqayn jirnay nabadda gobolka Mudug. Intaa weeye. Ta labaad, suldaanka waxaan u raacinayaa, suldaanow, wax allaale waxaynu dadka dhaqanka ku soo xukumi jiray kulli waa lagu hungoobay, kulli say u dhan yihiin waa lagu hungoobay. Waxaan kaa codsanayaa laga bilaabo maanta, xasba bidaaqat, waxa weeye awooddaada intii ah, dadka Ilaahay intaad u dhoweyn kartid u dhoweyn, shareecada Islaamka intaad u dhoweyn kartid u dhoweyn, xukunka Ilaahay intaad u dhoweyn karto u dhoweyn. Waxa weeye Ilaahay xaggiisa dadka u kacee.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Dhudhun ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna ummadda Soomaaliyeed Allah uga baryay inuu dhibaatada ka dulqaado, islamarkaana isaguu sheegay oo cadaaladda uu ka shaqay doono maadaama loo doortay maantana lagu caleema saaray magaalada Gaalkacyo.
Aniga maanta mahadcelin waxaan ima furna, mahadcelin baa ii furan. Waxaan u mahad celinayaa inta shirkan ka soo qayb gashay oo xafladdeeda ka soo qayb gashay oo caleemasaarka ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa si gaara isimada Puntland oo u horeeyo Imaam Cabdiwahaab Maxamed Gurey, saaxiibkay Amiir Maxamuud, Suldaan Cagmadhige, dhammaan salaadiinta halkan taagan iyo kuwa fadhiya oo Maxamuud Yuusuf u weyn yahay, ayagana waa mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaloo mahad celinayaa salaadiinta Muqdisho ka timid oo kala duwan oo maaragtay haddii ladinkee leeyahay iyo kuwa gobollada dhexe ka yimid, dhammaan ayagana waa u mahad celinaya si gaara safarka dheer soo galay. Waxaan u mahad celinahayaa wasiirada iyo xildhibaanada meel dheer iyaguna ka yimid oo safar ka yimid oo qaarkood ay saaka diyaarad ku yimaadeen, ayagana waa mahad celinahayaa. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa beesha ugu jire oo kalsoonida siisay oo ay dooratay, ayagana waa mahad celinahayaa. Mahad celin kadib, ma rabo warkii, waktigii waa nagu dheeraaday. Waxaan baaq u dirayaa nabdeed dagaalada ka soo cusboonaaday Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, in la joojiyo ayaan baaq u dirayaa nabdeed oo xabaddaas la joojiyo. Baaqaas waa diraya. Waxaan kaloo dirayaa waxaa ka socda sidoo kale Towfiiq iyo halkaas dhibaatada ka dhacday oo hadda loo fadhiyo isimadii. Laba isim baa maanta ka maqan Soomaaliyeed, waa Islaan Cabdimadoobe intii Mudug joogtay iyo Islaan Xasan Maxamed Siciid, Suldaan Xasan Maxamed Siciid. Labadaasina fasax ay iga qaateen aniga ayay ku baxeen. Dhibaatadaas taagan bay ay jireen. Dadkii ay reebeen baa meesha ka hadlay runtii oo wakiilada ay u reebeen, ayaguna waa mahadsan yihiin, meeshooday ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu ducaynayaa waxa ka taagan maantay in wixii ka dambeeya Ilahay naga joojiyo dhibaata. Waa ii ducayseen intiinaas, ducadii ay saarteen baan wataa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dhammaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda Ilaahay inuu naga joojiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin salaadiinta. Si mar labaad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciyo Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.